Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo shaaciyey in 18,000 oo beeraley ah la siin doono abuur wadaniya si loo sameeyo abuur badin, islamarkaasina loogu taageero dadka beeraleyda ee reer Somaliland. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha, qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha, mas-uuliyiin ka socday dalka Taiwan, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka warramay ujeeddada kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Roble Cabdi Muuse, oo ka warbixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay dadka beeraleyda. Waxaana uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeruhu in caqabado fara badan ay hortaagnaayeen dadka beeraleyda, kuwaasi oo laga gudbi doono. Waxaana uu ku bilaabay hadalladiisii.
Hawshan aynu joognaa runtii ma aha mashruuc gaara ma aha. Waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyadoo gudanaysa waajibka ay qaranka ugu xilsaaran tahay ee ah kobcinta wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda, kuna howlgelaysa himilada iyo ujeeddada runtii xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in isku filnaansho cunto ay Somaliland gaadho, ayaa waxa ay abaabushay iskuna dubariday kaalmada gaadhi karta beeraleyda reer Somaliland xilli roobaadka gugan 2021. Caqabadaha marka hore beeraleydeena soo waajaha ee wax soo saarkeena hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn. Koowaad waa roobka iyo dee cimilada isbedbedelaysa. Ta labaad waa helitaanka abuur tayo leh iyo adeegyadan kale la yidhaahdo de marka beerta la falanayo inputska ah. Ta saddexaad waxay noqon kartaa cagafyada iyo mechanizationka iyo xirfadda ay beeraleydu u baahan yihiin. Ta afraad waxay la xidhiidhaa goosashada runtii iyo suuqgeynta, iyo ta shanaad oo ah la dagaalanka cayayaanka iyo diirta iyo waxyaabaha soo weerara beeraleyda. Hadda hawshaan u fadhinaa runtii waxa weeye in ku dhow 18,000 oo beeraleya wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay'adaha ka shaqeeya beeruhu ay siin doonto abuur tayo leh, abuur tayo leh. Taasi waxay meesha ka saari doontaa intii beeraleyda kaga lumi jirtay nooca abuur ee ay helaan. Abuurkan runtii la siinayo ee gaadhaya beeraleydu waa abuur dalka laga beeray oo dalka ka soo baxay oo in badan oo ka mid ah ay soo saartay wasaaradda beeruhu iyadoo ka beertay beerta cilmi baadhista ee abuurin. Ee ka kalena waa abuur dalka laga soo xushay oo ah abuurkii waddaniga ahaa ee dib u beermayey ee inta biqlaysa ay ka badnayd runtii inta lumaysa. Marka waa abuur la hubiyey, wasaaradda beeruhu hubisay. Waxa taa raaci doonta tilmaamid beeraleyda loo tilmaami doono habbeerashada toolmoon. Waxay wasaaradda beeruhu, wasiirka aada u faahfaahin doona, ay beeraleyda u damaanad qaadaysaa la dagaalanka cayayaanka oo ugu horeeya hadda aafada ayaxa ee waddanka ku habsaday. Marka masiibadaana wasaaraddu si joogta oo aan kala go' lahayn ayay ula dagaalamaysaa. Marka intaa la isku geeyo soo go'a kadib, wasaaradda beeruhu waxay muddaba ku hawlaneyd, iminkana sanadkan ay sii labanlaabi doontaa iyadoo iskaashanayaan hay'adaha dowladda ay khusayso in beeraleyda laga iibsado wixii soo go'a. Taasna markaa ay noqoto kaalmeyn laga kaalmeynayo caqabadii suuqa. Waxaa intaa dheer iyadna tababaro la siin doono beeraleyda oo fara badan, oo aan ku faraxsanahay doorkan inay ku jirto 600 oo ka mid ah beeraleyda Sool oo tababar la siin doono, wasaaraddu siin doonto iyadoo kaashanaysa hay'adda Havoyoco. Marka runtii marka intaa la isku geeyo waxay u dhigan tahay in wax weyn laga qabtay caqabadihii beeraleyda soo waajahay. Marka caqabadaha marka sidaa loo waajaho beeraleyda laga kaalmeeyo, waxaan rajaynaynaa in wax soo saarka uu sare u kaco. Dee beeraleydana laba dhinacba marka la kobcinayo in la eego weeyaan, oo mid waxa weeye caqabadaha jira sidii wax looga qaban lahaa, ta labaadna waa wixii xirfada iyo aqoona ee lasoo kordhinayo beeraleyda lasoo kordhinayo iyo kobcinta dee beeraleyda cidda lagu soo darayaba. Wasiirka kolley hadhow iyadoo faahfaahsan ka warrami doona.
Waxaa kale oo kulankaasi ka hadlay Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ee Somaliland, Master Cabdikariin, oo ku ammaanay wasaaradda horumarinta beeraha tallaabadan ay qaaday ee ay ku taageerayso dadka beeraleyda ee reer Somaliland ee gobollada dalka, isaga oo sheegay inay wada shaqayn dhow leeyihiin oo had iyo jeer ay si toosa u wada shaqeeyaan wasaaradda horumarinta beeraha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, oo hadal kooban ka jeediyey kulankaasi, ayaa isaguna wasaaradda beeraha ku hambaliyey tallaabadaasi ay qaaday, islamarkaasina dadka beeraleyda ee Somaliland u soo jeediyey in ay dhulka wax kala soo baxaan oo ay iska daayaan dhulka aanay waxba ka beeraynin ee ay oodanayaan ee ay xoolaha u diidayaan. Waxa uu sheegay khayraadka Ilaahay nagu manaystay inay beeruhu ka mid yihiin xoolaha iyo kalluunka, islamarkaana loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay u jeedsadaan khayraadka dhulkeenna Ilaahay ku manaystay si looga maarmo waxyaabaha dibadda inooga yimaada ee lacagta faraha badani in lagaga baxdo, caafimaadkooduna aanu wanaagsanayn. Hadalladii wasiirka wasaaradda cadaaladda uu kulankaasi ka soo jeediyeyna wax ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo kulankan. Aan odhan karo waxaa lagaga tashanayaa wax soo saarkeennii. Sidaynu ognahay, waxaynu ku dhisannahay nolosheennu xoolaha nool, beeraha iyo kalluunka iyo wixii kale ganacsiga shaqa ee la xidhiidha. Beeruhu kolleyba gobollada Somaliland waa ku kala duwan yihiin, oo iminka aad baan ugu farxay markii la yidhi 600 oo beerood baa loo tababarayaa gobolka Sool. Qodobka labaad, beeruhu hawl badan baa ku gadaaman, sidii agaasimuhu sharaxayey, hawl gadan baa ku gadaaman, hadday qalab tahay, hadday daaweyn tahay, hadday caqabadahan iminka soo kordhee ayaxu hoggaaminayo tahay, hadday xirfadda beeraleyda tahay, hadday goobta shaqada laga qabanayo tahay. Aad waxaan u soo dhowaynaynaa xirfaddooda kor loo qaado. Qofku beeralayda ahi marka uu xirfadda meesha uu ka shaqaynayo fahamsan yahay, ee qalabkuu ku shaqaynayo fahamsan yahay, ee dadaal geliyo, ee dhulka waxa ku jira u samrayo, markaasay beertu ay noqon kartaa wax soo saarkeedu uu muuqan karayaa, isaguna markaasuu faa'iido ka helayaa, shacbiga iyo qarankuna markaasay taariikhda u gelaysaa. Waynu ognahay bulshadeenna waxa ku badan dad badan oo dhulka oota oo laga yaabo inay haddana wax soo saarka ay ka beerayaan yar yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu hadda arrintaa ka guuri doonno oo dhulkeennu noqon doono meelaynu wax kala soo baxno oo wax saaseerkoodu wasaaraddu kaantaroosho iyo meel xoolaha aynu u dayno oo aynu xoolaha u dayno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo kulankaasi soo gabagabeeyey, ayaa ka warbixiyey mas-uuliyadda shaqo ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaranka mas-uulka uga tahay. Wax kale oo uu sheegay tallaabooyinka lagu horumarinayo dadka beeraleyda ah, oo uu sheegay wasiirku inay mar walba ay heegan ugu jiraan sidii ay dadka beeraleyda gacanta u qaban lahaayeen, gaar ahaan kuwa aan beerahooda qodan karayn, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan oo soo wajahay dhinaca beeraha ayuu sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu, oo ay ka mid tahay ayax fara badan oo hoosu dhac iyo nusqaan ku riday dalagii beeraha ee dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, ayaa waxa uu sheegay dadka beeraleyda in ay suuq u heli doonaan dalagga ay beeraan ee ay soo saaraan, islamarkaasina la badin doono abuurka wadaniga ee asalka, taasi oo wasaaradda horumarinta beeruhu ay muddo ururinaysay dalagii asalka ahaa ee caafimaadka qabay ee dalkeenna. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi hambalyo uga soo jeediyey, islamarkaasina soo dhoweeyey wasaaradda hay-adaha ay wada shaqaynta tooskaa leeyihiin oo aada u tiro badan, balse qayb ka midii ay kasoo qayb gashay kulankaasi. Islamarkaasina waxa uu furay wasiirku isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolada dalka in ay ka feejignaadaan seed aan soo marin wasaaradda horumarinta beeraha oo aan la soo hubin in laga qaybiyo dalka oo la keeno, islamarkaasina siidhkaasi asalka ah ee la hubiyey ee wasaaradda gacanta ku hayso ee dhowaan la qaybin doono dalka iyo beeraleydaba ay u qaybiyaan, kaasi oo wax weyn tari doono oo lagaga maarmi doono siidharhkii dhibaatada ku hayay wasaaradda horumarinta beeraha ee meelaha kale uga iman jiray. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, hadalkiisii waxa uu ku bilaabay.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ku qabanno Xafladda aadka u qiimaha badan leh ee aanu kaga hadlayno wax soo saarka dalka, iyadoo runtii aynu ku dhownahay ama muddo kooban uu inooga hadhay wakhtigii aynu sugaynay roobka, oo haddii Ilaah yidhaahdo bisha saddexaad akhirkeega ama bisha afraad aynu filayno xilli roobaadkii. Maadaama xilli roobaadkii ay dhowdahay, wasaaradda horumarta beeruhuna ay u xil saaran tahay wax soo saarka dalka, tallaabadan maanta aanu qaadnay runtii waa tallaabadii ugu horreysay ee wakhti roobaadka ay wasaaraddu xaq u lahayd inay qaaddo, iyadood arkaysaan in seed ama shinni loogu qaybinayo dhammaan gobollada dalka Somaliland, taasoo ay garab socoto tababaradii lagu tababari lahaa qaabka beeridda. Si aad ogtihiin, dadkeennu waxaynu weli wax ku beeranaa waa qaabkii aynu ka dhaxalnay awowayaasheennii, laakiin wasaaraddu waxay rabtaa in iminka laga bilaabo 2021-ka inaan wax ka bedelno xaaladda beeraleyda, taasoonu bari doono qaabka seedhka ee muxuu ahaa ama shinnida ee loo beero ee wax soo saarku noogu kordhayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in wasaaraddu maanta seedhka halkan lagu qaybinayo, hay'addu qaybinayaan aan wada shaqaynta dhow leenahay, uu yahay seedhkii dalka. Waxaa in badan dalkayna soo daashaday oo wasaaradda ragaadiye waxay ahayd siidharka dibadda inooga imanaya oo runtii tayadooda aynaan hubin oo qabad badan nagu hayay. Laakiin maanta siidhkan hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay oo ugu hayo horeyso hay'adda FAO iyo hay'adaha kale ee dalkuba ee madasha ku sugan qayb ka ahaa inay xafladani suuro gasho iyo kuwa dibadda inaga joogaba, siidhka hadda aynu qaybinayna ee gobollada dalka la gaadhsiinaya waa siidhkii dalka ka soo go'ay. Taasi waxa weeye horumar ay wasaaraddu gaadhay weeye. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mida keliya siidhka khudaarta unba ah siidhka dibadda inooga yimid imika ku jira inaanu qaybino, kaasoo ah isagana la mariyey leebka wasaaradda oo la baadhay. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha caalamiga een wada shaqeyno ee wasaaradda sida tooska ah ula shaqeeya inay waxyaabaha ay siidhka ay dibadda ka keenayaan ilaa wasaaradda beeraha la soo mariyo aanan loo qaybin gobollada dalka. Waxay amar ku qabaan isku-duwayaasha gobolladu ee madasha maanta fadhiya oo gobollada dalka ka wada yimiday inay kaantaroolaan wixii siidha ee gobollada yimaada, ay weydiiyaan inay haystaan warqaddii fasaxa ahayd ee wasaaradda iyo inay soo fasaxday qaybtii u shaqo lahayd baadhista ee laabku. Taasi waxay keeni doontaa inaannu ilaalino badqabka siidhkeenna inagoo ilaalinayna carrada. Waxaad ogtihiin inaynu ku fooganahay mashaariic badan oo runtii ah muxuu dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Wasaaradda beeruhu wax soo saarka oo keliya uma xil saarno. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay la dagaalanka cayayaanka oo ayaxa ugu horreeyo. Waxay u xil saaran tahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Waxay u xil saaran tahay tababarada beeraleyda. Waxay u xil saaran tahay qalabsiinta iyo ka caawinta saacadaha dadka danyarta ah ee beeraleyda ah. Waxay u xil saaran tahay inay siir siiso dadka beeraleyda ah bad qaba oo fayow. Marka waxyahaasoo dhani waxay kowsanayaan mas'uuliyadda ay hayso wasaaradda horumarinta beeruhu. Runtii wakhtigii gugu aad buu u soo dhow yahay. Maadaama gugii soo dhow yahayna, wasaaradda waxaa u taal howlo badan iyada iyo hay'adaha wada shaqaynta aan leenahayba, taasoo ah mas'uuliyaddii inaga saarnay dadka danyarta ah ee beeraleyda ah oo aynu gaadhi karayn, aanu isku dayayno inaanu dhammaantood wixii aan qaban karno gaadhsiino. Sidaa darteed waa in iskuduwayaashuna mas'uuliyad badan iska saaraan gobollada dalka. Iskuduwayaashu waxay ka wakiil yihiin waa wasaaradda, waa inay mar walba ilaaliyaan badqabka wax kasta oo gobolka ka socda iyo wax kasta oo gobolka yimaadaba mas'uuliyaddeeda iskuduwayaasha leh. Taana dadaalka waad qabtaan.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan ku soo gabagabanayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin maidin le nabadgelyo.